Baan anigu halkan lahaa oo uga digay oo uga waxa weeye uga sabaalaynayay oo lahaa war maad ka joogtaan. Khiyaaligoodii horta waa isa soo guray caawa iyagoo calaacalayo oo leh gamcaha nala hayaa, magaaladii waxa weeye huwan baa ku xeraysan, nimankan lagamaba soo saari karo, xukuumaddii horaa waxaan soo gelisay, Muusa ka dambeeya. Calaacal bay bilaabeen, calaacal bay bilaabeen. Waan qoslay caawo oo dhan, jirjirkaan u jifay, waan qoslay. Ilma adeerayaal garaaca wule, ilma adeerayaal garaaca. Waxaan ku qoslayaa mid halkanoo ooyayaan caawa u tegi, iskaba ooyayo oo bala oohin baaba ka socotaba. Wallaahi bilaahi tallaa inaaba ka naxay. Qofka bili aadanka ah markuu khiyaali ku nool yahay wax walba gadaal bay ugu soo laabanayaan. Hadda Yusra waxay fahantay waxa meesha ka jira, riwaayad iyo waxaan ay TikTok la taagan yihiin iyo arrinku inuu ka wan yahay bay ogaadeen. Riwaayad iyo dadka iyo beentii iyo waxbaanu leenahay iyo waa kan iyo waa soo kartay, waa soo kartay. Awal waxay lahaayeen magaalada dad baa ku jira, lug bay ku soo galeen, wax uun bay akhriyayeen tiro badan, laakiin beentood wey, beentood wey. Xaaladda Ceerigaabaan idinka warramaya marka, sida waxay yihiin, xaaladdu siday tahay, waxa la fili karo, cabaad badan oo baxaya, waxbaan halkan idinka shidi doonaa ilmaadeeraya, idinku aada u mahadsan. Aniguna waxaan idin siinayaa warkii ugu dambeeyo dhinaca yaga ah ayaan idin siin doonaa. Anigu kolley intaan ka warhayo, mar walba garaadku waxaad ku ogtihiin inuu nin wardoona yahay, dadkana xog fiican siiya, beenna aanan lagu baran. Waaya, xalay magaalada wixii ka dhacayna waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Waaya, horta beentu waa gaabanta. Nimanka meelaha ka qayliya ee yidhaahda waa kan iyo waa kan, reer miskiiniina oo aan waxbaba haysan oo beerkooda beer loogu xiga ayay dusha ka saareenoo waxay yidhaahdeen magaalada idinkaale ee sheegta. Qoladii Habar Jeclo gadaal bay uga fadhiisatay, hawshaamaba ay gelinba, iyagu difaac bay xidheenoo waxay yidhaahdeen iyaga iska hormariyeen. Sababto Habar Jeclo ma sheeganayso, Habar Jeclo way og tahay waaqiciga jira.
Waa la kala shakiyey tan iyo markii magaalada Ceerigaabo ay ka dhaceen La xidhiidha aanooyinku waxay magaaladu wajahaysay
War bal suga. Warkaas waa idiin saari doonaa, suga. Habar Jeclo maxaa keenay marka inay iyadu ka gabato? Habar Jeclo awood ma laha hadeer inay u badheedho dagaalkan gobolka Sanaaga. Beentan waxay rabaan iyagu way iska reebayaan, waxay leeyihin Muuse Ismaaciil baa leh, iyagaa lagu soo riixayaa moogta. Reerkanina annagu waxaan u haysanaaba dee dad aan masaakiin baan u naqaanaa dadkan meelahan dadkan masaakiinta ay akhrinayaan, ay leeyihin Muuse Ismaaciil baa la yidhaha, baqbaq baa la yidhaha. Way wada qaxeen maanta, meelay joogaanba male, haadaa ka dharagtayba. Ceergaabo gudaheedayna joogin oo ka qaxeen maanta, miyi iyo magaalaba way ka qaxeen, xitaa reer miyigoodii wixii nala deganaa way guureen. Meelaha deganaa aaga gobolka Sanaag aagaga naga soo dhowaa ee degi jira way ka guureen. Abooyaalow, Dhulbahanta is not easy. Reerkan iyo Harti dad lagu soo degdego maaha, dad faan iyo bakbaq iyo riwaayad loola yimaado maaha, dad riwaayad loogu sheekeeyo maaha. Anigu halkaasaan waxaan usoo fadhiyey 6 bilood oo laylahaa niyow maba deganid gobolka Sanaag, Ceerigaaba maba deganid, Fiqifuliyaa deganta. Maalin kasta dad baanu isqabsanaayo idhaahdaa mawaalidaasaad la timaada. Marka waxaan rabaa dadka inaanu dhulka ka taagno oo tusno bal waxay yihiin. Waayahay, horta way iyaga laftarkoodu way arkeen inay wax khariban yihiin. Waxa khariban baan kuu sheegaya hadda la calaacalayaan waa beentay ku noolaayeen, been bay isugu sheekaynayeen. Xaafad bay magaalada ka degan yihiin Yusra Harti, xaafadda Ceerigaaba aa ka degantay baa deganaanaysaan. Intaa ka badan wallaahi inaydan u lahaan iyo bilaahi tallah. Ceerigaabo annagu haddaanu Hartinahay laba xaafadood waaweyn baan degannahay. Koonfurta gobolka Sanaag annagaa degan, barigana annagaa degan. Reer miyigiinii halkaa joognayna waaba soo rarnayba, gaadhiyaalba xitaa waana soo direen, cagahooday kusoo maaleen oo way soo guureen, ayagaaba soo tegay kuwaas. Ilay colaadda annaga faa'iidaa noogu jirta. Dhul badanoo markii hore si qalada xitaa aad u daaqi jirteen baydin maanta daaqayn. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, dantaa noogu jirta colaadda annaga hadda, danbaaba noogu jirta colaadda.
Faa'iidada noogu jirta annaga waxa weeye, ilaa iyo berigii ilaa iyo maanta ma jirto dee. Annaga maamulkayagu haddeeruba deegaanada dhowaan buuba tegey, sanad ma gaadhayso. Ka hor yaa joogay? Ma joogin annagu. Marka way isa siiyeen dhulkay daaqi jireen oo dhan, waxay dheheen annagaa leh, maba lehba, annagaa iska wada lahayn waxaas oo dhan. Waayo waqtigii 91-dii markii la heshiiyey, cid walba meel bay deganay. Wixii ka dambeeyey de waa la isdhexdaa. Hadda Habar Jeclo imisay gudaha soo Dhulbahanti daaqi jirtay? Wax badan bay daaqi jirtay. Hadda xaggay soo dhaaftaa? Habaryahashay ma soo dhaafto, ma soo dhaafto. Xitaa Buuqdharkayn annagaa ka shishayna, ma soo dhaafto. Dhinacaana meesha la yidhaahdo Fadhiyar ma soo dhaafaan, oo ka sarreysa ma soo dhaafaan. Lafa Weyne xitaa dhakadiisa ciidan SSC ay leedahay baa jooga. Wadda halkaasoo ka timaado Guume oo ka timaado oo waxay berigii hore kasoo dhici jirtay dhinaca shishe bay kasoo dhici jirtay. Haddaba horta shaashada garaac, waan idin warramayaa. Cabaadka reerkii ka baxaya iyo sanqadha ka baxaysa baan rabaa inaan halkan idinka daaro. Horta bal soo dhowaada, maqaaxidu waa maqaaxidiinnii, waa laysbaranayaa. Anugu halkanaan hore uga yidhi riwaayadda waxaanu diidanayn war waxaan ay shubayaan oo la soo taagan yihiin iyo Ceerigaabaanu le Yusra xaggay ka leedahay? Reerkan masaakiinta ee caana diiqda aad leedahay awrtaanu ku dhaansanaynaa aad leedihiin, Muuse Ismaaciil baa la yidhaah. Haa, been idiin sheegi maayo, adhigaanu raacsanaynaa gebigooda intaan qaqabanno. Ma annagu ma dalka see ku deganayniyo? Ma waxaa moosa riwaayad inaanu ku sheekaynayno? Ma ahayn. Anigu markii horena waa idiin sheegay, waxaan idhi war nabaddu waxay ku jirtaa in Ceergaabo sideed. Anigu mar walba waa idhahdaa, haddana waa taagana, laakiin waxaan rabnaa dadkani bal awoodda ay leeyihiin ay magaalada ku sheeganayaan inaanu aragno, inaanu aragno. Halkaasaad maanta waxaad ka arkayseen wiilashii qalasyada ahaa. Halkan ma aanan soo saarin wiilashii qalasyada ahaa ee indhaha gudgududnaa ee qaar badan oo iyaga ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo degan. Waxay leeyihiin oo isugu sheekaynayaan guryay ku xidhan yihiin, daaqadahay dadka kadoo guryahay ku xidhan yihiin, isku soo xidheen. Waa beentood. Bannaanka baa tiri, walaahi bilaahi tolaahi, afar dhuumoodlayaal baa dhulka u yaalay, waddada laamigay degan yihiin. Maxaafadaheenu oo dhan saasay u dhex marayaan, guri xitaa kuma xidhan. Maxaa guryaha innaga nagu xidhaya? Waryaadheen, dad aanu nahay ma taqaanin annaga. Maxaa guryahay ku xidhan yihiin? Isugu sheekeeyeen nacasnimada noocaasaad meel walba la taaganteen. See annaga xaafadeen deegaankeeni baanu joognaa, guri bay ku xidhan yihiin. Maa timaadaan waaye guri hadday ku xidhan yihiin? Waxaasi waa waxa Yusro Harti iyo Habar Maxbuus iyo waxay ku sheekeynayaan, suuqa la marayaan. Isugu sheekeeya meelaha, isugu sheekeeya riwaayadaad ka sheekeynaysaa. Xaqiiq waxa weeye maanta Ceerigaabo annagaa haysana. Halkaasaan wallaahi bilaahi shafka ka garaacanaya. Daantayadii annagaa joogna, ina bahalkeeraan imaan karin, Yusro Harti baan imaan karin, Aaraaryo baan imaan karin, kuwa futada hooyadood baan imaan karin. Meeshan adeer cidina isbaryi mayso. Wanaagga waxaa ku diidan xumaantaanu ku helayna. 5 beri intaasoo beri baad lahayd magaalada annagaa la Aaraaryo baa jooga, nabadgelyada lagu soo waa kan. Ma yimaadaan, ma yimaadaan. Xalay annaga xabad futada ka soo gelinay, may xabad soo ridaan xalay. War meeshan adeer gacaliye islaysbaryi maayo. Yusro cadaabtaa laga jiirsiinaya. Waaya, xaaladda Ceerigaabo waa idinka warramaya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo boqortooyada Subayr Awal. Allahu akbar, allahu akbar. War bal garaaca shaashada dee, waa maxay laan dheerayaan? Ilmaada riyaal garaaca meeshu ha casaato, 10,000 gaadhsiiye, bal 10,000 gaadhsiiye. War bal yaa Ilaahay yaqaan. Dhulbahantow, dhulbahantow, ilmaada rayaal, meesha ha casaato, ha casaato. Faraha ila idinka gooyaan idin odhan, meeshu ha casaato, ha casaato. Ha waxaan rabaa garaaca ilmaada rayaal. Waxaan rabaa halkan inaan boqortooyada Subayr Awal haa iyo oo maxaa la yidhaahdaa warninka magacii, warwaaba dhinaca laga dhigo, qalbi wareen adkaata, cabsi cabsi weeye walla. Qalbi wareen halkan aan ka salaamaya, halkan aan ka salaamaya boqortooyada Subayr Awal. Nimankaasi waa niman laandheerayaana. Anigu halkan waxa weeye horta haddaan idiin sheego, waa ka warramaya jabhadooda, howlaha ay ma garanaysaa ay jabhadooda meesha ay degan tahay.
Arrimo badan baan rabaa inaga, laakiin waxaan halkan leeyahay, ha jabhadda waxa weeye Subayr Awal ee boqortooyada Habar Awal, nimankaasi waa niman laandheeraya. Nimankaas niman aanu sahaynay bay ahayd waqtigii hore, laakiin Dhulbahantaha halkan iga dhegaysanaya waxaan u sheegayaa, waryaadheen, anigu hadda amiyaantii ugu horreysaan baan idiin sheegay, waxaan siyaasadda la yidhahdo way guurguurtaa. Qofka aad heshiis la tahay iyo qof aadan heshiis la ahayn baa jira. Barta kuwiina meelaha intay kasoo toostay qalbiyan ay idinkaga taagan yahay waxa la yidhaahdo reeshi Isxaaq iyo waxaasi ma jiraan, interestigeennuna kuma jiraan. Bahasha la yidhaahdo waxaan aan ka soo horjeeda oo aan la yaabaa kuwaa meel inay kasoo kordeen, inay seexdeen beri horaad moodaysaa, waxay la soo istaageen iidoor. Iidoorka yaa la yidhaahdaa horta au taqaanaa? Iidoor magac buu ahaa, ganacsi buuna ku saabsanaa, reeraha la dhihi jiray way taqaanaa. Qofka sidaa yidhaahda waa qof aan siyaasadna aqoon, maynar ah. Anigu waa canaananayaa kaasoo kale. Qofka shaqsiga ee siyaasadda ay iska haysaan un waa la ataaga, laakiin dadka kale looma gudo. Anigu hadda Daarood ahaan ma lay maagi karaa? Daarood Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, kuwa aan duurka joogo aan waxba ogeyn baa jira. Waa khalad. Marka siyaasadda barta, intiina waxba aqoonay waa idinku canaananaynaa hadaladiina iyo waxa aad ku hadlaysaa mararka qaarkood miisaan u yeedha waay. Intaas waa iga hadal, waa iga bahalka ha. Laakiin halkan warbal garaaca ilmaade rayaal garaaca. Waaya, waxaan rabaa marka ha warbal ha casaato ilmaade rayaal 6000 gaadh meesha garaaca uu 10-ka gaadhsiiye. Waaya, waxaan rabaa boqortooyada nimanka Habar Awal jabhad bay samaysteen. Nin la yidhaahdo Qalbi Wareen waaba nin adag, ninku nin cabsi cabsi ah. Maanta waxaan arkay Yusro iyo qoladii Habar Maxbuusoo ku yaacay oo ninkii waxay u sameeyeen, waxay isku dayayaan inay cay u sameeyaan ninkaas. Waa nin runtii, wallaahi bilahi, anigu ninkaa habeenka ugu horeysaan arkay qori la yidhaahdo Nuur Sheekh Isxaaq, Nuur Sheekh Isxaaq buu wataa. Waa nin kaaba kaaba ah oo waxa weeye khamkham iyo waxbuu wataaba, ninku jinniyuu leeyahayba, suu u hadlayo iyo suu wax u amrayo iyo maanta in yarka daawadayo fideogooda waa shidayaaye, waan daawadayo. Waaba nin u samaysanba sidan, waaba nin very very active runtii markaa eegtay. Waaya, marka waxaan rabaa horta inaan ka warramo. Waaya, jabhadooda ay samaysteen iyadana waxaan rabaa halkan inoo saaranta inaan dhowr qodob ka iraahdo. Waaya, marka haddaba maanta maxaan arkay? Waxaan arkay qoladii Yusra iyo maxbuusiintii oo ku yaacay. Waxay leeyihiin gabadh la yidhaahdo annaga ah oo la yidhaahdo Deeq Afro baa wax saas adigu oo waa hore fiidiyooba dubtay intay sukan keeneen bay waxay doonayaan inay cay uga dhigaan. Waay ay u doonayaan mataqaana? Caydu miyay qabanaysaa? Waa maya, ma qabanayso. Ninkani cabsi cabsi inuu yahay waxay sugayaan oo keliya mid Habar Maxbuusa inuu luqunta kaga istaago sidii oo foreen. Dee kaasaa sugaysa, maxaa ka rabtaa ninka? Duurkaasuu galay Habar Yusra Harti markay duurka ku jirtayba waa loo sacabinayay. Maxaa ka rabtaan isaga? Soo dantiisa kama uga dhex arag. Warabal garaaca, garaaca, garaaca. Qalbi Wareen anigu waaba taageersanahay ninkaas, waaba la xidhiidhayaa, tala kale male. Ninkaas waa nin laandheera ah, waa nin adag weeye. Waxa weeye idinkuna intiina badan ee halkan joogta waa inaad taageertaa ninka, taageero waa inaad muujisa. Waaya, waxaan ka hadlayaa marka anigu sidaan u arko, talana waa siinayaa nimankaas. Waaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii la dhihi jiray guddiga nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Horta waa burburay, waxay sheekadaas mar hore ay burburtay. Odaygii marfuucul qalamka ina Xaaji Nuur waanu ka takhalusnay, isagana innagaa haynay, abtiyaalow nagu baryi jiray, laakiin nimanka ka horyimi oo diiday oo albaabka ka saaray waa annaga. Maanta waa xanuunsan yahay oo dhiikar iyo macaan iyo waxbuu qabay, wuuba jiifaabaa, wuu xanuunsan yahayba, wuu wareeray oday. Mayla socotaa? Dee niman buu isku soo jeediyey. Annaga horta nalama careeyo, layskuma kaayo soo jeed. Annaga wanaagga waxaana lagaga helaa sida caadiga markii nolola hadlo, hadalka qalloocan iyo waxaas iyo faa'iido annagu nalagama helo. Ninka intaa aaminsanow waxba naga faa'iidi mayso. Waaya, waxaan kaloo rabaa ninkii Ciro Hurdaaye reerkiisii iyo isaga waxyaabo ka soo yeedhay caawa oo ku saabsan arrinka Ceerigaabo baan rabaa inaan idinla wadaago. Waayahay, Ilmaada reer, marka hadalka waa tiro badan yahay. Waxaan rabaa inaan idin kala hormariyo maqaaxida kusoo xidhnaada oo share gareeya oo soo follow gareeya. Maqaaxidu meel naara naar ay noqonaysaa, waa meesha ugu horeysa.